Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab. Qodobada warkeena intuu socda aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqon doona xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kiis xatooyo ah loo xiray Mareykanka. Trumpna waxa uu shaaca ka qaaday in wadaxaajoodyo qoto dheer uu kula jiro ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Putin oo ugu digay reer galbeedka inay ciidamo u diraan Ukraine. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeen intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal mar kale. Aynu ku bilownay daawadayaal, ilaa iyo 75 ruuxa ayaa loo xiray weli kiis xatooyo ah iyo sidoo kale musuq maasuq baahsan oo dhacay xilligii COVID-19. Lacago loo ururiyey looguna talagalay in lagu quudiyo caruurta xilligii COVID-19 ee sanadii 2020-kii. Hase ahaatee weli kiisas xatooyo ah oo ay dowladda Mareykanka daba joogto ah ayaa loo xiray muwaadiniin Soomaali ah iyo kuwa Somaliland. Dacwad oogayaasha federaalka Mareykanka ayaa xiray oo dacwad kusoo oogay qofkii 75aad oo loo haystay inay ku lug leedahay kiis musuq maasuq oo baaxad weyn, kaasoo la luunsaday lacago 250 milyan oo doolar oo lagu dhacay barnaamijka Mareykanka ee loogu talagalay in lagu quudiyo caruurta xilligii uu socday COVID-19. Muna Wacays Fidhin oo 44 jir ah, Soomaali ah, gaar ahaan reer Somaliland, ayaa Jimcihii lagu xiray magaalada Minneapolis, waxaana lagu soo oogay 10 dacwadood oo ay ku jiraan khiyaano xagga isgaarsiinta, alaaluush iyo been xalaaleyn lacag ah, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka ee gobolka Minnesota. Xog aynu helnay ayaa sheegaya in Muna Wacays Fidhin ay tahay xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Mareykanka. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha, Muna waxay jeebka ku shubatay qiyaastii $1 milyan, iyadoo si been abuura u sheegtay inay siisay boqolaal kun oo cunto oo caruur u baahnayd. Hay-adaha sharci fulinta waxa ay ku eedeeyeen inay taa beddelkeeda lacagtaasi ku bixisay deyn guri oo lagu lahaa, ku iibsatayna gaari, ayna lacag ugu dirtay dibadda, iyadoo dacwadda lagu soo oogay eedeysanihii 75aad ee fadeexadda Feeding Our Future, iyadoo dacwad lagu soo oogay eedeysanihii 75aad ee fadeexadda Feeding Our Future. Fariintu intaa kama sii cadaan karto, ayuu yiri kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka. Haddii aad door ku lahayd musuqmaasuqan, telefoonka qaado oo la hadal VIP da maanta, ayuu yiri. Xudunka kiiskan ayaa ah Feeding Our Future oo ah hay'ad aan faa'iido doon ahayn oo fadhigeedu yahay Minnesota, mas'uulna ka ahayd qaybinta lacaga federaal ah ee ka imaanayay barnaamijka nafaqeynta caruurta ee wasaaradda beeraha ee Mareykanka. Intii lagu guda jiray COVID-19, USAID waxa ay dabcisay sharciyadeedii sida caruurta kasoo jeeda qoysaska danyarta ah ay weli u heli karaan cunto marka ay iskuulada ku maqan yihiin. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in dabacsanaantaasi ay albaabka u furtay shabakad ballaaran oo musuqmaasuq ah, iyadoo shirkado magac u yaala iyo goobo cunto qaybin oo been abuur ah ay dowladda ugu qaateen lacago cunto aan weligeed la bixin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in wadaxaajoodyo qoto dheer iyo wadahadal uu kula jiro kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay Jimcihii in Washington ay wadaxaajoodyo aada u qoto dheer kula jirto kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, wuxuuna ku booriyey inay sii daayaan dhammaan lahaystayaasha Israa'iil ee lagu hayo marinka Gaza. Waxaan wadaxaajoodyada aada u qoto dheer kula jirnaa Xamaas, ayuu Trump u sheegay wariyaasha, isagoo sheegay in xaaladu ay noqon doonto mid adag oo xun haddii Xamaas ay sii hayso lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah. Waxaan ku niri sii daaya dhammaantood hadda, isla markiiba ha soo wada daayaana, waxyaabo aad u wanaagsan ayaa ka dhici doona. Laakiin haddii aadan dhammaantood sii dayn, waxay noqon doontaa xaalad adag oo fool xun, ayuu Trump yiri, isagoo intaasi ku daray in Xamaas ay codsanayso waxyaabo qaarkood oo wanaagsan. Trump ma uusan bixinin faahfaahin intaasi dheer. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa in ka badan 250 la haysta u kaxaystay marinka Gaza kadib weerarkii bishii Oktoobar ee sanadii 2023-kii ay ku qaadeen Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen ilaa iyo 1200 oo qof, sida lagu sheegay tirakoobyada Israa'iiliyiinta. Weerarka xigay Israa'iil ay xulufo la ah Mareykanka ku qaaday marinka Gaza ayaa waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, waxaana barakacay dhammaan dadweynaha Gaza, isagoo sidoo kale horseeday eedeymo isirsifays ah iyo dembiyo dagaal oo lagu soo jeediyey maxkamadaha caalamiga ah iyo kooxo badan oo xuquuqa aadanaha u dooda. Israa'iil way beenisay eedeymahaasi. Trump wuxuu intii uu ku jiray ololihiisa doorashada madaxweynenimada ballan qaaday inuu si degdeg ah usoo afjari doono dagaalka Gaza, balse xal laga gaaro ayaa weli mid aan la helin ah. Ku dhawaad 50 la haysto oo Israa'iiliyiin ah ayaa weli ku jira gacanta Xamaas ee Gaza, iyadoo la aaminsan yahay in 20 ka mid ah ay weli nool yihiin.
Ururka Xamaas waxay sheegeen inay sii dayn doonto qaar ka mid ah lahaystayaasha si loo bedelo xabad joojin ku meel gaar ah, halka Trump si isdaba joog ah u sheegay inuu doonayo in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka Gaza uu dhammaan doono oo keliya haddii la sii daayo dhammaan lahaystayaasha, hubka laga dhigo Xamaas, Israa'iilna ay la wareegto gacan ku haynta amniga marinka Gaza, lana dhiso maamul rayid ah oo bedeli karo kii hore. Dhanka kale, Xamaas waxay dalbanaysaa in dagaalka la joojiyo oo Israa'iil ay ka baxdo marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka digay in ammaanka Ukraine ay faraha la soo galaan reer galbeedka, haddii kale ciidamada reer galbeedka waxa ay noqon doonaan, ayuu yiri, bartilmaameed. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diiday soo jeedimaha reer galbeedka ee ku saabsan in la geeyo ciidamo xaqiijinaya ammaanka Ukraine maalinta xigta marka xabad joojin la gaaro, kadib shir ka dhacay magaalada Paris oo lagu doonayay in lagu soo dhammaystiro qorshayaasha damaanad qaadka amniga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in 26 ka mid ah xulafada Ukraine ay si rasmi ah uga go'an tahay inay ciidamadooda geeyaan dhul, bad iyo cirba si ay gacan uga geystaan sugidda ammaanka xilli uu dagaalka istaago. Macron ma uusan shaacin magacyada dalalka ku lugta leh qorshahan. Putin ayaa isku dayay inuu joojiyo dadaalkaasi, isagoo digniin u diray in ciidamo kasta oo la geeyo Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah, gaar ahaan haddii ay hadda muuqdaan, inkasta oo aan jirin qorshe degdeg ah oo ciidan loogu dirayo Ukraine. Hadda waxaa muuqda rajo yar oo laga qabo xabad joojin kadib shirkii bishii hore ee Alaska ku dhex maray Putin iyo madaxweynaha Donald Trump, oo ay si kooban kor ugu qaadeen rajada la kulanka Vladimir Zelensky iyo heshiis nabadeed oo suurtagal ah. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeenaynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.